Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda fiidnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Dhegeystayaal, waa habeen Khamiisa, 21-ka bisha Maaj, sanadkuna waa 2019-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 7dii fiidnimo. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 17-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com iyo efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaar. Caawa waxaa idaacadda idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu waa Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad idaacaddeenna caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda Heritage oo soo saartay warbixin ay kaga hadlayso labadii sane ee xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii u qabsoomay iyo wixii ka khaldamay.
Waxay ballan qaadeen baan fiirinay, wixii ka qabyaa baan fiirinay, wixii u qabsoon baan fiirinay. Waxaana siinay talo ku saabsan labada xigta inay diiradda saaraan. Waxaan fiirnay dowladda halbeeg noo ahaa. Dowladdu waxay tiri iyadu waa qabanaya, waxay tiri waxa dowladdiisa u qorsho ah afar qodob baan ugu weynaa.
Waxaa sidoo kale aada maqli doontaan barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aan ku eegano sii xoogeysiga kooxaha midigta fog ee Muslimiinta iyo soo gulootada nacab ee reer Yurub.
2008-dii markii dhaqaalaha Yurub uu hoos u dhacay, dhibaatooyin ka dhashay oo dad badani ay u arkeen oo Yurubiyaan ahi in dadkan muhaajiriinta ah ee waddamadooda soo gelaya fursadihii shaqo ay la wadaageen. Waxa kale oo aada u soo batay ama arrimahani ay dadkani uga faa'iidaysteen.
Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa xubintii wargeysyada, xubinta dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warka caalamka.
Ku dhowaada toddobaad kadib markii 50 qof oo muslimiina lagu dilay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern maanta ay sheegtay in dhammaan qoryaha kuwa militariga oo kale iyo kuwa sida darduriga u dhacaaba la mamnuucay. Mamnuucistan oo maanta ra-iisul wasaaraha ay uga dhawaaqday magaalada Wellington ayaa waxaa sidoo kaleeto ku jira khasnadaha rasaasta badan qaada ee lagu kaydin karayo laba wareeg oo rasaas ah iyo aaladaha qoryaha caadiga u roga kuwa daranduuriga u dhacaa. Ardern ayaa sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqday qorshe dib u iibsasho ballaaran ah si loogu dhiirigeliyo dadka haysta hubkaasi inay ku soo wareejiyaan gacanta dowladda. Baarlamaanka New Zealand ayaa la filayaa inuu ansixiyo mamnuucistani marka kulankiisa xiga uu isugu yimaado bartamaha bisha soo socota ee Abril.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa isku dayeysa inay madaxda Midowda Yurub ee ku sugan Brussels ku qanciso maanta oo Khamiisa inay u oggolaadaan muddo 3 bilooda oo dalkeeda la siiyo si ay wakhti dheeraada ugu hesho qaabeynta habka uu Britain uga baxayo ururkaasi. 27-ka xubnood ee kale ee ururka Midowda Yurub ku jira ayay tahay in ay oggolaadaan dib u dhac kasta oo ku yimaada bixidda Britain ee ururkaasi. Wakhtigii hore loogu qabtay ayaa waxa uu ku egyahay 29-ka bishan Maarso, waxaana loo badinayaa inaanay codayntu dhici karin ka hor toddobaadka soo socda. Ka hor inta aanay Brussels u socdaalin si ay shakhsiyan qodobkeeda u hordhigto kulanka Midowda Yurub, waxa ay dhambaal ay ku codsanayso waqti kordhinta u dirtay madaxa Midowda Yurub Donald Tusk. Hase yeeshee Tusk ayaa sheegay in waqti kordhintan xilliga dhow ahi aanay ogolaan doonin ka hor inta uu baarlamaanka Britain toddobaadka soo socda meel marinayo shuruudaha kala tagga ee ay guddiga wadaxaajoodka ee labada dhinac isla qaateen 2 sano oo wadahadala kadib.
Dacwad ooga reer Netherland ayaa maanta sheegay in uu dacwad ku soo oogi doono ninkii geystay toogashadii dhowaantan ka dhacday magaalada lagu magacaabo Utrecht, toogashadaasi oo ay ku dhinteen dhowr qof.
Dacwad oogayaasha ayaa aaminsan in ninka u dhashay Turkiga oo lagu magacaabo Gokmen Tanis uu keligii ku ahaa toogashadani oo dhacday Isniintii, isagoo dilay saddex qof halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Ninkaasi falkaasi geystay ayaa la xiray 8 saacadood oo la raadinayay kadib, iyadoo Jimcahana maxkamad lasoo taagi doono.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay saddex qarax oo isxigay oo maanta ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul. Qaraxyadan ayaa dhacay xil ay dadka reer Afghanistan u dabaaldegayeen ciidda Nayruus ee sanadka cusub ee Bershiya, kaas oo bilowda maalinta koowaad ee xilliga guga. Saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen qaraxyada oo lala beegsaday masjidka la yidhaahdo Kartisakhi ee ku yaala xaafadda ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah ee galbeedka magaalada Kaabul. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi.
Haweysan wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leenahay. Halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatana toos uga dhegeysanaysaan Washington. Macadka daraasaadka ee Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo wixii u qabsoomay iyo wixii ka qaldamay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana labadii sannadood ee uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la doortay 8-dii bishii Februari ee sanadkii 2017-kii, isagoo ololihiisii iyo khudbaddiisii doorashada kadibna ballan qaaday inuu isbeddel weyn samayn doono. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa soo koobaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Warbixintan oo maxadku ciwaan uga dhigay hogaaminta Madaxweyne Farmaajo ayaa sida ay ku xuseen ay ku qiimeeyeen labadii sannadood ee dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo weliba waxa la gudboona labada sannadood ee soo socda, iyagoo diiradda saaray dhinacyada ay ka mid yihiin siyaasadda lagu dhan yahay oo xasilan, xoojinta amniga qaranka iyo weliba dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaanay sheegeen 2 sanno kadib haddii la qiimeeyo waxqabadka madaxweynaha ay soo baxaysa in qorshayaashii qaar ay u suurta galeen, kuwo kale oo badan oo uu ballan qaaday xilligii doorashada iyo weliba shirkii Londonna aanay waxba ka hirgelin. Dhinaca guulaha xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxay warbixintu sheegtay in guulo wax ka oola ay ka gaareen dadaalada in Soomaaliya deynta laga cafiyo, islamarkaana ay xawaaro geliyeen wadaxaajoodka hay-adaha maaliyadda adduunka sida Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, sidoo kalena ay kordhiyeen dakhliga dowladda, islamarkaana ay ku guulaysteen kasbashada kalsoonida shacabka, kuna mintideen wada shaqaynta hay-adaha fulinta sida madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Sidaasoo ay tahay, bay tiri warbixintu, aanay hirgelin in badan oo ah ballanqaadyadii madaxweynuhu doorashada ku galay. Geesta kale, waxaa warbixinta lagu sheegay in isa soo tari waayeen ballanqaadkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in xukuumaddiisu ay Al-Shabaab kaga adkaanayso 2 sanno, balse taasi iska daayay uu ku guuldaraystay inuu hirgeliyo ballanqaadkii ahaa inuu furayo jidadka Muqdisho oo in badani ay si joogta ah u xidhan yihiin, kuwo kalena ay xidhnaantoodu soo noqnoqoto. Dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha ayaa warbixintu sheegtay in labadii sanno ee lasoo dhaafay uu hareeyey jahawareer iyo isqabqabsi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si awood sheegasho ah. Waxaanay warbixintu xustay shaqa ka eriyidii madaxweynuhu ku sameeyey guddoomiyayaashii baarlamaanka iyo weliba kii maxkamadda sare, taasoo ay tilmaameen inay noqotay tallaabo ka yaabisay xitaa taageerayaasha madaxweynaha. Waxaa kaloo ay warbixintu sheegtay inaanay suurtogelin in go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaadho qodobada dastuurka ee aan weli laga heshiin, kuwaasoo ahmiyada gaara u leh hirgelinta doorashada 2020. Sidoo kalena aan heshiis buuxa oo laysu raacsan yahay aan laga gaadhin hannaanka doorasho oo Soomaaliya qaadanayso sannadda 2020-ka, taasoo ay tilmaantay warbixintu in ay sii fogeynayso suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo dhacda sannadka 2020. Waxayana aan suurtagelin, bay sheegtay warbixintu, in la adkeeyo dhidibadana loo aaso hannaanka federaalaynta, iyaga oo maamul goboleedyadu aanay ka sii xoogaysan kana sii maamul wanaagsanaan sida ay ahaayeen 2 sanno ka hor. Sidoo kale waxay warbixintu sheegtay in ay istaageen wadahadalladii Somaliland, weliba kala shakiga iyo kala aaminbaxa labada dhinac hadda sida uu u xun yahay aanu abid noqon. Xagga siyaasadda arrimaha dibadda ayay tilmaantay warbixintu in daciif amaba xumaaday xidhiirka ay Soomaaliya la leedahay dowladaha iyo weliba hay-adaha ay sannadahan dambe sida aadka ugu tiirsanayd, sida Qaramada Midoobay, inta badan dalalka reer Yurub, Turkiga, Uganda, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ahaa khaliij ahaan kuwa xidhiidha ganacsi ugu baahsan ay Soomaaliya la leedahay, iyo Jabuuti oo ah waddan walaal dhow ah iyo weliba saaxiib dhow ah Soomaaliya.
Waxaanay noqdeen, bay tiri warbixintu, dalal fara hal gacan lagu tirin karo. Dhanka musuq maasuqa, waxa ay warbixintu sheegtay in aad loo hadal hayo la dagaalankiisa, waxaana jira, bay tilmaantay, daahfurnaan muuqata oo ku aadan dakhliga ay dowladdu soo ururisay iyo weliba bixinta kharashyada. Dhanka kale, dhaqaalaha xukuumadda Qatar ka soo gala dowladda madaxweyne Farmaajo iyo sida ay u isticmaasho ayay warbixintu sheegtay inay noqotay arrin wax badan laga ogeyn, aad se loo hadalhayo. Dhinaca dhaqaalaha ayay warbixintu sheegtay in kobcinta dhaqaalaha, oo ah ballanta ay dowladda madaxweyne Farmaajo guulaha ugu badan ka gaadhay, ay dardar gelisay hanaanka Soomaaliya deynta looga dhaafayo 2 sano gudahooda, dowladduna ay ku guulaysatay in ay ka boromoosto heerkii saddexaad ee kormeerka ay hay-adda lacagta adduunku ku haysay hanaanka maamul dhaqaale ee dowladda, hanaankaasoo loo soo gaabiyey, bay sheegtay warbixintu, SMP. Waxaase tilmaantay in intaasi ay u weeliya in xukuumaddu ay kasbatay kalsoonida Midowga Yurub, taasoo hadda markii u horreysay muddo dheer kadib dowladda Soomaaliya u bilowday kaabis miisaaniyadeed, taasoo ay warbixintu ku tilmaantay guul weyn oo ay xukuumadda ku gaadhay muddo gaaban. Waxaa kaloo ay dowladdu qarka u saaran tahay, sida ay warbixintu sheegtay, in dayn ay ka hesho Bangiga Adduunka. Dhinaca kale, waxay warbixintu sheegtay in dowladdu ay xakamaysay saxaafadda madaxa bannaan, iyada oo caadaysatay inay qaado ololo baahsan oo iskadid iyo barabagaan ah, kaasoo ujeedkiisu ahaa in ay madaxa ka qabsato shacab allahood alla yahay. Waxaa kaloo warbixintu sheegtay in xukuumadda Farmaajo iyo Khayra ay argagixiso ku sheegeen muwaadin una gacan geliyeen Etoobiya, balse waxay xuseen madaxweynuhu in uu dhowaan ku dhiiraday in saxaafadda madaxa bannaan oo dowladdiisa dhaliisha uu ku tilmaamo kuwo baahiya colaadaha. Geesta kale, warbixintu waxa ay ka hadashay dhanka xoojinta amniga, waxaanay tilmaantay in ilaa hadda dowladdu aanay ku guulaysan in ay hirgeliso golaha amniga qaranka. Ugu dambayntiina, warbixintan uu maxadka Heritage soo saaray waxaa lagu xusay toddoba qodob oo ku qotoma qodobadaasi ay warbixintu ka soo hadashay.
Warbixintaasi uu soo saaray macadka Heritage waxaa noo soo koobayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Haddaba warbixintan iyo waxa ay Heritage ku salaysay ayuu isla Cabdixakiin Maxamuud Shirwac waxa uu weydiiyey Cabdirashiid Khaliif oo ah madaxa macadka Heritage oo uu khadka taleefonka ee Muqdisho kula xiriiray.
Daraasadana waa midii aan samayn jirnay noocaasi kamid tahay. Waxaana ku eegnay, qiimeyn saarnay labadii sano ee dowladda hadda jirta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ballan qaadeen baan fiirinay, wixii ka qabyaa baan fiirinay, wixii u qabsoon baan fiirinay. Waxaana siinay talo ku saabsan labada xigta inay diiradda saaraan.
Marka labadaas sannadood ee aad tilmaantay ee dowladdu ay joogtay ee aad warbixintan ka soo saarteen, maxaad ku qutumiseen? Miqyaaska ama qiyaastaad qaadanayseen iyo dhinacyadaad eegteen maxay tahay?
Su-aal aada muhiim u ah weeye. Waxaan fiirnay dowladda halbeeg noo ahaa. Dowladdu waxay tiri iyadu waa qabanaya, waxay tiri markii la doortay madaxweynuhu kaamiinka ku jiray ballanqaadiyuu sameeyey, markii la doortay ballanqaadyadii buu qaar sii waday, markii dambena London buu geeyey. Waxa dowladdiisa u qorsho ah afar qodob baana ugu weynaa, oo afartaas qodob baan marka diiradda saarnay: siyaasad lagu dhan yahay, loo dhan yahay inuu ka shaqeynayo, oo dastuur iyo constitution iyo federalism iyo dimuqraadiyiin waxaasna hoos imaanayaan. Amnigay ka hadleen, waxay ka qabanayaan. Waxay ka hadleen dhaqaalaha iyo maaragtay adeega bulshada. Waxay ka hadleen mashruuc wadajir ay u bixiyeen oo deegaanada iyo degmooyinka iyo ku saabsan oo dadka la aruurinayo, nabadda inay ka qaataan iyo amnigana lagu howlgelinayo. Marka waxay iyagu ballan qaadeen inay qabanayaan, tii baan anaguna dib istaagnay oo fiirnay wixii uga qabsamay iyo wixii ka qabyaa iyo wixii ka qaaran.
Haddaynu eegno dabcan marka warbixin la samaynayo, waxaa la isticmaalaa methodology ama hanaan baa la isticmaalaa loo maro, meelo gaara laga raadiyaa oo nidaamkaa la marayo iyadoo lagu inta badan sal looga dhigayo. Muxuu yahay hanaankaad isticmaasheen aad warbixinta kusoo ururiseen? Dad nooceeyaad ka soo ururiseen? Sideed kusoo hesheen xogtan?
Annagu afti dadweyne iyo maaragtay survey maana qaadin oo dadkii maana tegin. Waxaan kugu eriba shirkii London barnaamijka dowladdu geysay oo tiri waa qabanaynayo, afar maaragtay tobood oo waaweyn ka koobnaa, amni lahaa. Amnigii baan fiirinay, amnigii wuxuu iga qabsaday, magaaladii baan ku nool lahay, dalkii baan joognay, wixii dhacahaya iyo amnigii o dhan baa lala socdaa baan wixii ka qabsamay iyo wixii ay dheheen saasaan yeelina, saasaan yeelina, saasaan yeelina waa jirtay. Oo shirkadana barnaamij ballaaran baa la geeyey, bulshada caalamka iyo deeqbixiyaashana heshiis bay kula galeen barnaamijkaas in loo maalgeliyo. Marka barnaamij ballaaran bay warkii May maaragtay 2017kii madaxweynuhu geeyey, markii baan fiirinay.
Kaasaad eegteen way.
Siyaasadii loo dhanyahay baan fiirinay, dastuurkii baan fiirinay. Marka wixii ayagu ay ballan qaadeen baan dul istaagnay. Markaasaan mid walba waxaan ihi kantaan uga qabsaday, tanaa ka qabiyaasaan ha yeela.
Waan gartay. Haddaan qodob ka mida soo qaato, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha aad kaga hadashay waxaa ka mid ah in ballanqaadyadii aanay fulin oo iyagoo soo xiganaya qodobada horeed soo tilmaantay. Haddana waxaad tilmaanteen in ay xukuumaddu ay ku guulaysatay kalsoonidii shacabka si ka sarraysa. Weliba ereyadaad isticmaashay waxaa ka mid ah intii xukuumadihii ka horreysay ay heli jireen. Iyada taasi say isu qabanaysaa in ay aanay ballanqaadyadiina fulin, haddana kalsoonidii shacabka ay haystaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye oo runtiina u baahan yahay in aada loo sii baaro, waana la taxliilin karaa laftigeeda. Shacabku dowlad bay rabaan, dowlad bay rabaan, dowlad kasoo timid dowladda Cabdiqaasim ilaa Baledogle uu kasoo degay ilaa Xamar bay taxanaayeen. Tii Sheekh Shariif saas usoo dhaweeyeen, tii Cabdullahi Yuusuf Afgoyaa dad uga hortegay, inkastoo xoogaa tiisu ay herid badan ku socotay. Xasan Sheekh waa saasaa la ahaa. Marka dadkan aad bay dowlad u rabaan, waa dad cir yar oo wax badan xataa aan dowladda ka dalbanahayn oo dowladnimo aada u hamuun uga qabo weeye, aadna ugu maaragtay ugu seeta dheereynaya dowladda iyo oo isha ka laabanaya xataa mar iyagoo ujeeda inay macnaha qardajeex ku jirto. Laakiin annagu hay'ad cilmi baaris baan nahay, dadkaan sahan u nahay, dowladdan waardiye ka nahay, xoogaal baan nahay. Marka qof baa wuxuu ku farxayaa madaxweynuhu inuu dad maaragtay dhaawaca isagoo aroortii soo booqanaya, maaragtay islaan jidka xaaqaysa oo maaragtay dib baabuurka istaagay oo dhunkaday oo salaamay. Taas hadda wax laysaga farxo weeye. Laakiin dowladdan 40 sano mandate iyo shaqa laga rabaa, shaqadaasaa lagu qiimeynaya. Amnigii waa la fiirinaya, maka daray, maka ficaaday, wixii la gaari karay ma la gaaray. Marka hay-adaha cilmi baarista shaqadoodu alalaf iyo sacab maahan, inay guulaysataan rabnaa lix qodob.
Laakiin haddaanay Cabdirashiid
Waan ku talinayna inay ku guuleysan karto marka.
Laakiin Cabdirashiid, haddaanay waxba qabanin saa tilmaanteen oo ay waxqabadkii aanay samaynin, ballanqaadyadii aan idhaahdo, haddaanay ballanqaadyadii fulin, haddana si kalsoonidan ku heleen?
Ballanqaadyo waxyaaba badan baa ka fulay. Hadda dhaqaale waana sheegnay wixii ka fulay, wax badan waxbaa ka fulay oo ma aan oran kulligood maaragtay way ku wada fashilantay. Way gaabisay, way luureysaa, socodka ha xoojiso badan baa ku jirta. Marka dhaqaalahoo kale hadda marka isdhahayo adduunka xoogaa kalsooniga kasoo codsatay, deyn baa la siiyey, lacag baa la siiyey, deyn bay rajo qabtaa in la siiyo, deynta in laga dhaafi rajo. Marka wixii ay ku ficnayna dadku way arkaan.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid, haddaan ku weydiiyo, haddaynu si guud u eegno, waxaad ka hadasheen dowladda wixii u qabsoomay iyo waxaan qabsoomina, ballanqaadyada aan ka qabsoomin, maxaa tala soo jeedina ee tusaale ahaan oo kale xal maxaa idinku muuqday markaad aragteen waxyaabahan aad soo ururiseen eed warbixinta kusoo saarteen?
Annaga dowladda waxaan kula talinay inay laba kaclayso. 2 sana hadda ay waxna qabatay, wax badan qabyo ka yihiin, wax badan badan qabyo ka yihiin, inay laba kaclaysaan kula talinay. Waxaana xooga saarnay siyaasadda inay dejiso, gobolada la heshiiso, siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo mucaaradka Xamar la degan oo federaalka, heer federaal siyaasadda ka cayaara ay la heshiiso. Waxaan kula talinay inay Somaliland la heshiiso oo ay ubax qoyan oo nabad la aado. Waxaan la heshiinay wixii xoog iyo caqli iyo tala aan ku talinay, wixii xoog iyo caqli iyo tala ay hayaan iyaga gobolada iyo Soomaalida inay isugu geeyaan in amniga la sugo oo Shabaabka dalka wareerinaya laga qabto. Waxaan kula talinay khayraadka iyo jaasiinka Soomaaliyeed iyo waxaas inaysan fasax u haysan markii doorasho qof iyo cod ay dhacdo oo dadkan ay idan buuxa ay dadka madaxda siiyaan, markaas la gudagalo oo gacmo gacmeynta laga daayo. Waxaan kula talinay in international communityga xiriirka lala leeyahay oo hadda ay meelo badan iska macnaha mugdiyaal iska soo galaan ay wax ka qabtaa. Beri hore waxaa lasku dowladaha adduunka waxay isku dagaalama, macnaha isku tartamayeen Turkiya iyo Ingiriis iyo UN iyo African Union iyo Carabta iyo annagaa Soomaaliya saaxiib la, annagaa u dhow, annagaa gacan qabanayna, annagaa ehel u ah. Hadda waxaa moodaa xoogaa in macnaha bil saddexaad la noqday, dhina la kala qaaday, dadkii laisku wada xoogaa murgacday, xiriirka adduunka aan lalahayn isu sidii hore ahayn, inay xiriirka adduunka soo celiyaan oo xiriirka wanaajiyaan oo dal iyo labo aysa maaragtay aysa isu koobkoobin. Marka guud ahaan wax ayaga anfacaya annagana na anfacayo, sababtoo baabuur ay wadaan baan saarannahay, baan soo bandhignay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif oo ah madaxa macadka Heritage oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho ugu waramayey waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah inaanu isku daynay oo aan xiriir la samaynay dhinacyada dowladda, balse aanaynu suuro gelin inaanu helno cid ka hadasha. Marka ugu horeysa ee aanu helnana waxaanu fursad u siin doonaa inay jawaab ka bixiyaan aragtida ay ka qabaan waxa ay warbixinta Heritage tibaaxayso.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga VOA aanu ku eegayno toddobaadkan kooxaha midigta fog ee Muslimiinta iyo soo galootiga neceb ee kusoo badanaya dalalka reer Yurub. Xuseen Barre Aadan ayaa inoo soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo aan toddobaadkan uga hadlayno sababaha keenay in axsaabta iyo kooxaha taageersan siyaasadda midigta fog ee ajaanibka nacab ay ugu bataan siyaasadda caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Sanadihii u dambeeyey waxaa doorashooyinka qaar badan oo ka mid a dalalka Yurub ku guulaystay axsaabta midigta fog ee ajaanibka nacab, taasi oo wax badan ka beddeshay guud ahaan siyaasadaha dalalkaasi, islamarkaana culays badan saartay dadka muhaajiriinta ah iyo dadka laga tirada badan yahay oo ay muslimiintu ku jiraan. Waxaana sababaha keenay sii xoogaysiga axsaabta midigta fog ee qaaradda Yurub inoo faahfaahinaya Asad Cadaani oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan dalka Austria.
Sababaha keenay in muddooyinkii u dambeeyey kooxaha midigta fog ay ku xoog bataan qaaradda Yurub ayaa waxaa lagu sababeeyaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin 2008-dii markii dhaqaalaha Yurub uu hoos u dhacay, dhibaatooyin ka dhashay oo dad badani ay u arkeen oo Yurubiyaan ahi in dadkan muhaajiriinta ah ee waddamadooda soo gelaya ay fursadihii shaqo ay la wadaageen. Taasi waxay ahayd arrimaha xilliyadii hore la odhan karo waxay keeneen nacaybka ajnebiga. Waxa kale oo aada u soo batay ama arrimahani ay dadkani uga faa'iideysteen kooxaha midigta fogihii markii dagaalo fara badani ay ka dhaceen Bariga Dhexe oo qaxoonti badani ay aada ugu soo jabeen kacdoonkii dunida Carabta ka dhacay 2010-kii dabayaaqadiisii, gaar ahaana waddanka Suuriya dadkii faraha badnaa ee ka soo qaxay iyo dad badan oo muslimiin ah oo u batay qaxoontiga adduunka intii u dambeysay qaaradda Yurub soo gelayay. Arrimahaas oo dhani waxay ka mid ahaayeen sababaha ay dadkan xagjirka ah ama ururada midigta fogiha ay u heleen shacbiyadda tirada badan. Waxay u arkeen in mustaqbalkii qaaradda Yurub uu khatar ku sugan yahay, gaar ahaana marka loo eego tirada taranka dadka Yurub oo aada u hooseysa, iyagoo aan ubad badan dhalin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban dhowaan mar uu hadlayey waxa uu sheegay in qaaradda Yurub ay ku sugan tahay xaalad khatar ah oo dadka muslimiinta ay aada ugu soo badanayaan. Taasina ay keentay inuu ku dhawaaqo in dumarka caruuraha dhala in laga dhaafi doono cashuuraha, dhaqaalana la siin doono, isagoo oo taa uga jeeda in wadankii dadkii ay aada usii yaraanayaan, dadka ugu badan ay soo gelayaana ay yihiin dad muslimiin ah. Wadamo badan oo Yurub ah oo Yurubta bari gaar ahaan magaalooyin badan ayaa dadkii aada ugu yaraadeen. Sababaha keenayna waxa weyaan dadkii oo ka hijrooday oo u hijrooday dhinaca galbeedka Yurub. Umuurahaas iyo umuuro kale oo fara badani waxay keeneen in ay aada u sii nabcaystaan dadka muhaajiriinta ah ee soo gelaya oo u badan dad muslimiin ah. Taasina waxay keentay in ururada xagjirka ah iyo midigta fog ay helaan shacbiyad aada u tiro badan, iyagoo u arkaya in qaaraddii Yurub ay khatar ku sugan tahay. Sidaasay tahay ayaa loolanka ay u arkaan nimanka aqoon-yahanka qaaradda Yurub kuwooda xagjirka ahi had ya jeer marka ay maqaalada qorayaan ee ay bugaag ama daabacayaan, ay had ya jeer ay khatarta ugu weyn waxay saaraan in qaaraddii Yurub ay khatar ku jirto, ay ugu jirto gaar ahaan dadka muslimiinta ah oo kusoo badanaya. Arrimahaasoo dhani waxay ka mid yihiin arrimaha dadkani ay ku helaan taageerada tirada badan. Muddooyinkii ugu dambeysayna wadamo fara badan ayay gacanta ku dhigeen oo ama ay xisbiyada saddexaad noqdeen ama ka koobaad, oo ay la sameeyeen iskaashaanbuureysi xisbiyada kale oo iyagoo laftarkoodu midigta dhexe ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna taageero ku helay sidii ay qaxoontiga iyo dadka muslimiinta ah ay u saari lahaayeen culays fara badan.
Sidoo kale waxaa jira sababo kale oo sahlay in ay awoodeystaan kooxaha midigta fog ee qaaradda Yurub, sida uu sharxayo Aadan Makina oo ah qoraa ka faallooda siyaasadda haatanna ku sugan dalka Kenya.
Kooxaha midigta fog inay isku xidhmaan ama ku baahaan qaaradda Yurub waxa uu sabab ah isbeddelka caalamka ku yimid, kaasoo ah waxa loo yaqaano globalization, isku xidhka dunida. Waagii hore dhib bay ahayd in la iskaga goosho dhowr waddan ama qaaradood, laakiin maanta sahal bay noqotay. Waxaa kaloo jira siyaasadihii adduunka oo isbedelay, waddamadii oo isku xidhmeen oo waxay dagaal ku hayaan waxa loo yaqaano Midowda Yurub, oo aysan doonaynin dowladaha qaarkood inay ka mid ahaadaan.
Siyaasadaha axsaabta midigta fog ayaa durba saameyn ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha dadka soo galootiga ah ee magangelyada u raadsada dalalka hodanka ah ee qaaradda Yurub, sida uu sharaxayo Asad Cadaani.
Run ahaantii saameyn way ku yeesheen bulshada ku dhaqan waddamadan Yurub, gaar ahaana dadka soo hijrooday ee muhaajiriinta u badan. Waxaana laga dareemi karaa muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sane u dambeysay, raad weyn ayaa muuqda oo ay xisbiyadaasi la yimaadeen noloshii dadka muslimiinta ah, gaar ahaan haweenka iyo faamiliyadii ballaadhnaay oo kale. Noloshooda aad iyo aad bay isu bedeshay. Waxaana la dareemayaa sharciyo fara badan iyo qawaaniin ay soo saareen xisbiyadaasi in durtaba raadkoodii la arkayo wadamo fara badan, sida waddanka Austria oo kale, oo qawaaniin fara badan iyo sharciyo badan ay soo saareen xisbiyadani markii ay xukunka gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkayaa iyada oo dumarkii cadaadis fara badan lagu saarayo in ay shaqo tagaan oo ay guryaha ka kacaan oo ay aadaan, ay nolosha dhex galaan, dhaqaalihii la siin jiray dadka oo aada loo yareeyey, masaajidadii iyo meelihii lagu cibaadaysan jiray oo qawaaniin iyo sharciyo badan laga soo saaray, dhaqaalihii ay ka heli jireen dadka muslimiinta ahi dibadda oo la jaray. Arrimahaas oo dhan waxaad ka dareemaysaa nolol maalmeedka dadka muslimiinta ah, gaar ahaana muddooyinkii ugu dambeysay sharciyada iyo qawaaniinta lasoo saaray. Hadda tusaale ahaan oo kale waddankan Austria sharciyada lasoo saaray waxaa ka mid ah in caruurta yaryar, gaar ahaan dugsiyada hoose, in aanay ku dhigan karin xijaab oo laga mamnuucay 10 jir wixii ka yar in aanu xijaab qaadan karin. Berigii hore qawaaniintaas iyo sharciyadaas waxay iska ahaayeen arrimo caadiya oo aada looguma fiirsan jirin. Waddankan Austria tusaale ahaan waxa kale oo ay lahaayeen sharciyo fara badan oo diinta Islaamka waxay ka mid tahay diimaha dalka, wixii oo dhan ayaa aada loo yareeyey oo qawaaniin fara badan iyo sharciyo badan baa lasoo saaray. Taasina waxaa sabab u ah xisbiyada xagjirka ah ee midigta fog oo saameyn ku yeeshay. Mar kasta oo ay doonaan inay wax ka bedelaan sharciga, waxay u helaan garab iyo gaashaan. Waxaana la odhan karaa noloshii dadka xataa soo socday bay saameyn ku yeelatay, oo sharciyada faraha badan ee qawaaniintan lagu adkaynayo dadkan soo galootiga ah waxay keeneen in ay yaraadaan dadkii iska dhiibayay wadamada Yurub. Hadda xiliyadan dambe xuduuduhu ay xidheen oo meel kasta ka xidheen xuduudihii, waxay keeneen iyadana inay dadku aada u yaraadaan.
Dalalka qaaradda Yurub ee siyaasadaha axsaabta midigta fog ay saameeyeen waxaa ka mid ah dalka Denmark, halkaasi oo tusaale ahaan dhowaan lasoo saaray sharci cusub oo ku qasbaya dadka qaadanaya dhalashada dalkaasi in maalinta la dhaarinayo ay gacan qaadaan mas'uuliyiinta guddoonsiinaysa waraaqaha dhalashada. Sharcigan ayaa macnihiisu yahay in dumarka qaadanaya dhalashada dalkaasi ay gacan qaadaan mas'uulka ninka ah ee guddoonsiinaya warqadaha dhalashada. Arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay mid loola jeedo dadka muslimka ah ee qaadanaya dhalashada dalka Denmark. Cabdirashiid Cabdi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Odense ee dalka Denmark ayaa arrintan faahfaahinaya.
Sharcigan waxa uu soo jiitamayay muddo. Sharciga markiisi ugu horeysay waxa mataqaanaa hirgeliyey wasiiradda waktigaas ahayd wasiiradda cadaaladda Denmark, Mette Frederiksen, 2015-kii. Laba xisbi oo ahaa waktigaas dowladda maamulkeeda waday Denmark ayaa waxay sharciga usoo saareen in qaxootiga Denmark waktigaas soo gelaya, markay bilowdeen qaxootiyada badan ee Yurub inay aada usoo kordhaan tiradoodu, in mataqaanaa la xadido. Si loo xadidona macnaha in sharciga laga ceshan karo bay markaas hirgeliyeen. 2015-kiibu sharcigan soo baxay markiisii ugu horeysay. Laakiin markan dambe hadda wakti xaadirkan waxay noqotay maaragtay in sharcigii la dedejiyo oo mataqaanaa khaasatan ummado qaarkood mataqaanaa lagu sii adkeeyo, si sharciyadii markii hore la siiyey degenaanshaha ahaa ayaa laga ceshtay. Ma aha sharciga la yidhaahdo sharciga Danishka ama dhalashada, ma aha wax dhalashada ma. Taas waxay keentay iyada in lagu xujeeyo inuu qofka gacanta geliyo hadduu nin raga yahay, inuu haddii maayarka ama maamulaha magaalada uu yahay haweeney, waxaa lagu qasbay in uu salaamo, gacanta ka salaamo. Waxayna taa ka wadaan maadaama dadka muslimka ah ay maaragtay ku adag tahay in ay gacanta geliyaan ama ay salaamaan ama gacanta ay ka salaamaan qof mataqaanaa hadduu lab yahay dhadig, saas oo kale muslimka. Marka taas ayay intay ogaadeen bay waxay ku adkeynayaan dadkan haddii aynan gacanta gelinaynin qofka kale uma qalmaan inaan siino jinsiyadda, sharciga jinsiyadda Danishka.
Sidoo kale isla dalka Denmark ayaa sharciyo gaar ah ku soo rogay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ah ee saboolka ah, xaafadahan oo inta badan loo yaqaano ghetto. Haddaba sharciyadaasi waxa ay yihiin Iyo sida ay u saameeyeen dadka waxaa faahfaahinaya Axmed Faarax Ducaale oo 51 sano deganaa dalka Denmark.
Dalka kan Denmark waayahan dambe, sida dunida oo dhan ba infact hadda laga ogyahay, waxaa aada iyo aada ugu soo badan hayay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo kasoo horjeeda dadka soogaliinka ah, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Taa haddaba iyada oo ay jirto oo arrintu ay taa ku salaysan tahay ayaa waxa ay tahay saddex nooc ama saddex arrimood ayaa ka dhigaya xaafaddu inay tahay ghetto ama meel aan wanaagsanayn. Ko, horta waa inay xaafadda degan yihiin ugu yaraan 30% amase ka badan oo ah dad reer soogaliin ah ama aan dad soogaliin marka la leeyahay waa un halqabsi, balse ujeedadu waxaa weeye dad aan ahayn qarbi, dad ama muslimiin ah ama madow ah oo Afrika ka yimid weeyaan ujeedadu, balse soogaliin unbaa layska yidhaahaa. Ko waa midda labaad ee waa in ay 30% ama ka badan dadka xaafadaa degay ay yihiin dad aan shaqa haynin oo ah dadka shaqa la-aanta ah, amase howlgab ha ahaado oo qof weynaaday oo galay da'dii ama cimrigii howlgabka ha noqdo, amase shaqa la-aanba ha ahaatee. Midda saddexaad waxaa weeye in ay degan yihiin wax un 30% ama ka badan sidoo kaleeto dad ah ama dad dembiya galay, ama markii arrinta si toos ah loo taabto oo waxay yidhaahaan Danishku badiilka badiil ugu yeer amase masharafada masharafad dheh, magacyo kale ha u yeeline. Waxa weeyaan 30% muslimiinahoo hadday degan tahay ama asalkoodu firkoodu kasoo jeeda dad muslim ah, iyadana waxay ku caanbaxaysaa ama ku lagu masimayaa inay tahay mal xaafad ah ghetto. Waxyaabaha la yaab kale oo aan la isweydiinin ama siyaasiyiinta dalku aanay ka hadlin waxaa ka mid ah dadku marka ay xaafadaha degayaan sidee bay ku degaan, maxayse u degaan? Xaafadahaasu waa xaafado maagoodii horeba loo dhiso, waa guryaha la yidhaahdo social quarters ama social building, social construction, guryihii lagu dhihi jiray Soomaaliya waagii xorriyada la qaatay casa popolare oo kaleeto weeye. Marka degmada amase dowladda gobolka ama dowladda hoose ayaa dadka soo geliinka ah markeeda horeba dejisa halkaas. Waxaa isweydiin leh xaafadaha kaleeto oo magaalada oo ballaaran oo macnaha leh amase wanaagsan dadkaasu ma degi karaan laba sababood daraaddeed. Kow waa mid ee dhaqaalaha soo gala ama dhaqaalaha la siiyo, qof cayd qaata ha ahaado ama qof shaqaystaba ha ahaado oo iska caadi eh, kama bixi karo kirada guryaha xaafadaha kaleeto oo dadka maaragtay ladano ay degan yihiin. Waxaabase taa kasii daran, xataa haddii ay aabbe iyo hooyo iyo ilmahooda inta iskaashadaan ay kiradaa ka bixi kari lahaayeen, dadka degan deegaankaas ayaanu ogolayn. Marka waxaa la soo rogay in laga cunaqabateeyo xaafadihii kaleeto dadkii inay degaan oo aan loo ogolaanin oo aanay xaafadaha laftooda ogolayn in lala soo dego. Kow, waxaa la yidhi ilmuhu waxaa kaleeto oo jira, for example, haddii qofku uu dembi galo, sharciga Denmark waxaa la yidhaahaa dadka waa u siman yahay, dadku sharciga waa u siman yahay, balse looma sinna. Uu dembi galo, sharcigu baaragaraafyadiisa ama qodobada sharcigu calaamaday leeyihiin, waxay leeyihiin muddooyin loo qabtay leeyihiin, bil, 2, sanad, waxay doontaa ahaate. Laakiin qofkii degan meeshaas, iyada oo ujeedadu ay tahay arrintan cunsurnimo cad weeye, ma aha wax qarsoon.
Khubarada ka faallota siyaasadda ayaa tilmaamaya in dhowaanahan ay adkaanayso in dadka soo galootiga ah ee ku cusub qaaradda Yurub ay iska caabiyaan kooxaha midigta fog, sida uu tilmaamayo Asad Cadaani oo ka faallooda siyaasadda kuna sugan dalka Australia ee qaaradda Yurub.
Run ahaantii, bulshooyinka wadamadan Yurub ku dhaqan ee muslimka ama soo galootiga ahi sida ay isaga caabiyaan ururadan xilligan dambe midigta fog ah aada iyo aad bay u adag tahay. Waxaad dareemaysaa in bulshada wadamadan ku dhaqan ee muhaajiriinta iyo muslimiinta ahi aanay isku duubni aanay ka muuqan, islamarkaana aanay ka qaybgelin ama aanay ka qayb qaadan sidii la rabay arrimaha siyaasadda. Waxaad dareemaysaa mararka qaarkood doorashooyinka dadkii xaqa u lahaa ama codayn lahaa ee haystay sharciyada waaweyn in aanay sidii la rabay aanay uga qayb qaadan. Taasina waxay siisaa fursad had iyo jeer ururadan midigta fog ah oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey baqdin aad iyo aada ku hayay bulshada wadamadan u dhalatay oo ay dareensiinayeen in wadankoodii khatar ku sugan yahay oo ay dadkani ay noloshoodii ku cidhiiriyeen.
Had iyo jeerna waxay aad iyo aad uga faa'iideysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, oo ay aad uga faa'iideysanayeen oo ay kaga ololeynayeen ama uga ololeynayeen wax kastoo ay doonayeen inay bedelaan iyo taageero kasta ay ku helaan. Marka waxaad dareemaysaa bulshooyinka dadka muslimiinta ee soogalootiga ahi sidii la rabay inaanay arrimaha siyaasadda had iyo jeer uga qaadan, dhiiranaan farabadanna aanay ka muuqan. Taasina waxay keenaysaa in isbedelo kasta oo yimaada ay si fudud u hirgalaan oo ay ururadaasi ay ku helaan taageeradii ay rabeen, maadaama ay iyagu aad iyo aad u nidaamsan yihiin, muddooyinkii ugu dambeysayna ay uga faa'iidaysteen xaaladaha aynu kasoo sheekaynay ee dadka faraha badnaa ee soo galay, gaar ahaana 2015-kii dad aada u tiro badan baa soo galay qaaradda Yurub oo u badnaa muslimiin iyo carab iyo Afrikaan. Taasina waxay keentay in ay toosh ku ifiyaan bulshooyinkii hore iyo kuwii soo galayba. Mujtamaca markaa muslimka ah iyo dadka soogalootiga ahi had iyo jeer waxaad dareemaysaa in iska caabintoodu ay aada iyo aada u hooseyso. Mustaqbalka soo socdaana ay sii badanayaan ururadan xagjirka ah ee ama midigta fog ahi, taasina dhibaatooyin fara badan ay ku keeni karto dadka muslimiinta ah oo laga dareemayo durtaba sharciyada iyo qawaaniintii aan kasoo sheekaynay iyo noloshoodii oo ay saameyn ku yeelatay. Run ahaantii noloshii saameyn bay ku yeesheen dadkii, noloshii qaybaha kala duwan ee ay markii hore caadiga u ahayd hadda sidii hore maaha, isbeddel baa dhinac walba laga dareemaya. Marka iska caabinta dadkaasi haddii aanay wax ka bedelin xaaladda ay hadda ku sugan yihiin way adkaanaysaa. Ururadaasina marka u dambaysa ama xisbiyadaasi waxaa laga yaabaa in ay ku guulaystaan, inkasta oo xisbiyo kale oo fara badan oo dad xisbiyadii hore ee Yurub soo xukumi jiray fikirkoodii ka duwan kuwana aan ahayn ay muddooyinkan dambe Jarmalka iyo wadamo kale ay ka soo baxeen.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen Barre Aadan ayaana dhegeystayaal soo jeedinayay. Halka aad nagala socotaana waa Washington. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay bilaabaysaa adeegsiga dawo afka laga qaato oo ay sheegtay in si wanaagsan ay u daaweynayso xanuunka qaaxada, gaar ahaana dadka jirkooda ay wax ka tari weysay daawadii hore loo isticmaali jiray. Dhawaaqan iyo baaqa ku aadan sida cudurka looga ciribtiri lahaa dunida marka la gaaro sanadka 2030-ka ayay hay-addu soo saartay ka hor maalinta qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bishan March. Wariyaha VOA Lisa Schlein ayaa warbixintan noo soo dirtay. Nuur Xasan Nuur ha soo jeediyo.
Cudurka qaaxada wuxuu dhibaato ku hayay bini'aadamka kumanaan sano ka hor, welina wuxuu safka hore kaga jiraa cudurrada dilaaga. TB-da oo ah cudur la isqaadsiiyo waxay maalin walba adduunyada ku dishaa ku dhowaad 4500 oo qof, halka sanadkiiba ay qaadaan ilaa iyo 10 milyan oo ruux. Inkasta oo tiro intaasi la eg ay u dhintaan, islamarkaana maalin walba uu cudurku ku dhaco dad fara badan, haddana horumar weyn ayaa laga sameeyey ka hortagga iyo daweynta cudurkani. Hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan caafimaadka ee WHO waxay sheegtay in tan iyo sanadkii 2000 la badbaadiyey 54 milyan oo qof oo cudurkani qabay. Laakiin waxay hadda ka digaysaa khatar ka imaanaysa kala guurka ku dhacaya dawadii caadiga ahayd ee lagula tacaali jiray ee loo soo gaabiyo MDR TB oo cirbad ahaan loo qaato iyo dawo cusub oo bukaanada qaba xanuunkan afka laga siin doono. Dawada hadda lagula tacaalo ee MDR TB ayaa ah dawo qofka qaba TB-da lagula tacaalo muddo 2 sano ah iyadoo loo adeegsanayo cirbad, taasoo wadata xanuun iyo saameyn badan. WHO waxay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto in dawada cusub ee loogu talagalay cudurka qaaxada ay noqon doonto mid waxtar fiican u leh bukaanada. Agaasimaha hay-adda WHO xafiiskeeda la dagaalanka caalamiga ah ee qaaxada, Teresa Kasaeva, ayaa u sheegtay VOA-da in dawada cusub ee TB-da ay tahay mid saameynteeda tabani ay aad u yar tahay.
Of course, it will be definitely much, much easier and there will not be need for regular frequent.
Dabcan, aad iyo aad ayay xaqiiqdii uga fududahay dawadan, umana baahnaan doonto in dhakhtarka uu bukaanka maalin walba booqdo Ama goobaha caafimaadka si dadka loogu duro. Shaki kama taagna in tayada iyo waxtarka dawadan ay ka wanaagsan tahay tan hadda aan adeegsanno.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday in ay qorsheynayso dhaqangelinta dawadan cusub oo ay ku bedeli doonto tan caadiga ah ee cirbid ahaanta loo qaato. Hase yeeshee, madaxa WHO qaybta TB-da Kasayeva ayaa sheegtay in dawadani afka laga qaadan doono ee lagula tacaalayo TB-da ay aad qaali ugu tahay qoysaska uu dakhligoodu hooseeyo. Dawadani cusub ayaa joogta ilaa iyo 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxay sheegtay in dowladda South Africa ay ku dadaalayso hadda in dawadan farmashiyayaasha looga iibsan doono qiimo dhan 400 oo doolarka Maraykanka ah. Dalka South Africa ayaa ka mid ah 20-ka waddan ee uu sida xun u saameeyey adeegsiga dawada cirbid ahaanta loo qaato ee lagula dagaalamo TB-da ee loo yaqaano MDR TB. Dalalka kale ee dawadani uu sida qaldan u saameeyey waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Nigeria, Bakistan iyo Vietnam.
Warbixintii Lisa Schlein ayay ahayd, waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Haatanna waa xubinta dooda gaaban oo inoo hayo Xuseen Xasan Dhaqane.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay mar uu la hadlayay VOA in mowqifka dowladdiisa ee doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland uu yahay mid cad oo aan faragelin lahayn, islamarkaana ay kala shaqaynayaan madaxda labadaasi maamul goboleed sidii doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaayeen wakhtigii loogu talagalay. Mar haddii dib loo eego doorashadii ugu dambeysay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wixii Baydhabo ka dhacay, ma tahay suuragal in doorasho aanan faragelin lahayn ay ka dhacaan Galmudug iyo Jubbaland? Waa xubinteena dooda gaaban. Waxaa igu marti ah Cabdiqadar Cabdulaahi Faarax, qoraa iyo falanqeeye siyaasadda Soomaaliya, iyo Muuse Cabdi Daahiye, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Beledweyne. Muuse ayaa ku horeynaya jawaabta su-aasheeda.
Dowladda Soomaaliya yani waxyaalihii looga bartay ummadda Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Yani ma laga yaabo inay ay banaanka ka joogto, mar walba faragelin way ku sameyneysaa, sababtoo ah waxaad la socotaan dowladihii hore ama maamul goboleedyadii hore, dowlad goboleedyadii hore waxay ku sameeyeen. Tusaale markaa usoo qaadano Hirshabeelle oo kale, Cali Cabdullaahi Cosoble wixii ka dhacay waa la socotaan. Dowladda Soomaaliya faragelin zaa'ida ku yeelatay oo yani dadka diray ku jirtay. Markaan usoo qaadano Baydhabo oo kale, waa la socotaa, faragelin zaa'iday kusoo yeelatay, sababtoo ah musharaxiinta qaar xitaa soo xirxirtay, markaas waxay Muqdisho keentay siday nin ay wataan oo usoo baxa mar walba oo yacni talada ka qaadanaya ayaga.
Waa mahadsan tahay Muuse. Cabdiqadar, adiga dhankaada.
Aniga haddaan ka hadlo ra'yigayga, ereyga horta faragelinta la yidhaah ayaa waxaan u baahanahay inay ummadda reer Soomaalida ay fahamto macnihiisa. Faragelin wax la yidhaha ma jiraan, qasab ma jiro. Meeshaan dowladda federaalka ayadaa ka mas-uula waddanka, maamul goboleedyada dhisitaankooda, daba socodkooda, dhaqaalahooda, wax walba ayadaa ka mas-uula. Maanta ma jiro maamul goboleed isbixi kara keligiis. Waa ognaha maamul goboleed walba 10 kilomitr ama 15 kilomitr waxaa u fadhiyay nimanka cadowga ahay, aynan awoodna ulahayn inay maaragtay wax ka qabtaan. Haddii ayakoo tabartoodina intaasay tahay, maantana ay yidhahaan dowladda federaalka uma baahnin, yacni taas waxaa waaye dowlad ma jirto waa macnaheeda, mana la dhihi karo dowlad ma jirto. Aniga waxaan qabaa wasiirka arrimaha gudaha hadalkii uu ka hadlay oo ahayd maamul dhisidda labada gobol, labada maamul goboleed doorashooyinkooda Jubbaland iyo Galmudug, inay hadalkaas uu hadal ku saxnaa yahay, sida loogu talagalay dowladda ay ka qayb qaadanaysa kaalinteeda.
Muuse, Cabdiqadar waxa uu leeyahay maamul goboleed isbixin kara ma lahan, dowladdana faragelin kuma ahane, shaqada ay qabanayso waa waajib dowladda saaran.
Waxaa fiican yani dowlad goboleedka yani inay talada in loo deeyo oo madaxda yani oo ka soo baxaysa meesha, yani waa inay dowladdu yani faragelin haddii ay ka daynayso marar ka dayn lahayd, sababtoo ah waxaad la soconaa musharaxiin fara badan oo la xiray oo xabsi la geeyey oo ninkii rabtay. Hadda waa la socotaa Xasan Cali Khayre Kismaayo joogay, mudduu jooga maalmo. Ma jirto yani dowlad goboleeda yani ay doorasho ka dhacdo sida hadda Hirshabeelle oo kale ama Baydhabo oo kale, waqti badan kumuna bixin, intuu tagoo kasoo laaba jiray. Intaas yani wuxuu ka raadinayay yani ama asabaasta ka heshaa xildhibaano, yani hadhow ninkii rabaan soo saari karo.
Dowladda federaalka ra-iisul wasaaraheeda muxuu Kismaayo u tegay hadday su-aasha tahay, taas waa qof walbaa ka jawaabi kara. Kismaayo waa magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya, waa maamul goboleed kamida maamul goboleedyada Soomaaliya.
Xaquuna u leeyahay inuu maamul goboleed kasta saacaduu doono tago, juhdi ku bixiyo, ogaado xaaladeeda meeshay marayso, doorashooyinka kusoo wajahaan, maxaa u diyaar garoobay, maxaa ka dhiman oo dowladda haddaan idinku darnaa inuu kala tashado, xaquu u leeyahay. Waayo asaga waddanka ka baray minister ah, shaqadiisii waaye. Taasna dhaliil lagama dhigi karo. Laakiin nin albaabka u xirta maamul goboleed, intee kunoo qofaa ku nool, dadkii waa xilli jilaal lagu jiraa maanta, booyad biyaa maamul goboleed inta dhaamiyey dad masaakiina sii lama sheegin. Haddii marka mashruucyada waaweynaa saasoo kale dowladda ay u haysan la hor istaago, la yidhahdo dowladdaa faragelin lagu hayso, macnaheedu waxaa waaye dadkaa inta dhiman meesha aan ku xiranno ha ku baaba'aan waay. Maahan ujeedo oo isheeg ah wadaniyada maahan taas.
Muuse hay.
Waa mahadsan walaalkay. Horta ra-iisul wasaaruhu waa tigi karaa meesha, laakiin hal su-aala taagan: maxaa isku soo xiray meeshii doorasho ka dhici rabto iyo ra-iisul wasaarihii tegitaankiisa iyo intaas Soomaaliya soo joogo? Waa fahmi karaan ummadda Soomaaliyeed meeshaas yani wuxuu ka raadinayo, laakiin xaqiiqada waa loo jeedaa meesha ka jirto.
Haye Cabdiqadar.
Horta walaalkay Muuse waa mahadsan yahay. Midda Baydhabo ka dhacday haddii halqabsi loo soo qaado, anigaba waxay ila tahay midii ka dhacday Puntland waa loo soo qaadan karaa halqabsi, oo sida nabadaheed oo xalaasheed ku dhacday. Dowladdana maxaan ku yihahdaa, taas haddii carqalad ay waddo dowladdana carqaladay la aadi lahay, taas lamayna aadin, si sharaf leh ku dhacday. Maanta markay doorashadii soo dhawaato oo bisha toddobaad hadda ay ku astaysan tahay Galmudug, maxaa keenay cabashadan? Waxaa keenay nin dan gaara leh oo kursigaas inuu kusii fadhiyo rabo, oo dowladdii ka dhigaya dadkii dowladdii istusaa inay yani dowladda xumaan wado tusaa, waana wax suurtagala maaha. Doorashadaas waqtigii loogu talagalay dhacaysaa. Waxaan aaminsanahay aniga bisha toddobaad lagu astay wasiirka arrimaha gudaha sida loogu talagalay inay ku dhacdo.
Haye Muuse.
Waa mahadsantaha walaalkay. Laba xaba, laba masala raba inaan soo qaato oo Galmudug iyo Baydhaba. Galmudug waa tii dowladdu dhahday yani madaxweyne xilka laga qaado, haddana waxay leeyihin dhexdhexaadana, yani ma dhici karta arrintaas. Waa la socotaa yani caqabadaha fara badan oo ka taagnaay, ummadduna waa ogyihiin. Tan kale waxaan rabaa amni darrada ka dhacayo dowlad goboleedyada dowladdu mas-uuli ka tahay. Waxaad la socotaa yani Baydhabo dadkii lagu laayay doorashadii, xildhibaanaa ku dhintay, dad shacab ah oo waxba galabsano masaakiina ku laaday. Mas-uuliyadda waxaa lahay dowladda federaalka, ayadoo yani oo dad ay rabto si qasaba ay rabto yani inay ku maamusho. Ciidamaa la geeyey, waa la socotaa, oo boolis militaris ka tirsan oo yani xarumii la wareegay, AMISOMaa la geeyey. Waxaas suurtagal maaha yani dadka in la laayo lagumaadaan u arki karna anaka shakhsi ahaanteyda, ma fahamti? Marka waxaa la rabaa dowladdu inay dhexdhexaad ka noqoto iyo inay faraha kula jirto, labadaasaa laga rabaa mid un mar walbo. Laakiin inay dadka been u sheegto, yani ay marna ay dhahdo ay usaseexato, marna ay been u sheegto, waa khalad.
Aniga waxay la tahay dowladda federaalka haddaynan Baydhabo ciidan geylahayn Soomaaliyeed ama ciidan AMISOMA, xarunta Baydhabo doorasho maba ka dhacdeenba. Sababta ciidanka loo geeyo waa xasilinta iyo sugidda amniga waayo. Robow waa la xeri karaa oo dembi waa yeelan karaa. Maanta Robow maxaa loo xiray in maaragtay su-aal laga dhigi maaha. Haddaynan dowladda federaalka u sheegin dhexda qaba lahayn, waxaa aaminsan aniga Baydhabo maalintii doorashada dhacday oo adiga hadda dhowr bilood laga joogo ilaa maanta inay meel hogaamiye kooxeed oo bahlagalay noqon leed, xabadda ka dhacaysana weli ay ka dhici leed. Dowladda ayaa usha dhexda ka qabatay, u dhawar adeegtay, heerkaana gaarsiisa maanta in maxaan ku rahdaa la doorto madaxweyne.
Muuse hay.
Wallahi runtii maba la heli karaba taas, ilaa wax walba dowladdii federaalka qasayso, dowladda dhexe mana umalaynayo. Waa laga yaabaa dowladdan dowladda bedeli doonto yani inay xornimadaas inay dhacdo waa laga yaaba, laakiin hadda dowladda jirtaa ma umalaynayo inay yani maamul goboleed ee xornimo siinayso ama doorasho saxa ka dhacayso ayna faraha kula jira inay dhacayso haba yaraata, ani umalayn ma.
Haye Cabdiqadar.
Waxaan maqli jiray macalin oo alif wax maraya alif wax waa leeyahay adigaan kaa haynaa. Ninka hadda walaalkay wuxuu yidhi dowladdii ayadaa dalka mas-uulka ah, haddana yeenan ha ka dhex baxdo, say uga dhex baxaysaa? Ayadaa dhistay, ayadaa juhdi ku bixisay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud xilliga gabagabadeeda maamul goboleeda la dhisay, dowladdii Farmaajo hadduu hogaaminaa timid, dowlad kale hadday timaadana sidaas usii wadaysaa. Maamul goboleed faraha lagala baxo macnaheedu waxaa waaye waqtigii jaahiligii ama UAC xilligii dagaaladii oo maxaan ku dhaha warlordskii oo kale inaan weli taagna ma taagnin. Maanta dowlad dhisan oo caalamka laga aqoonsan yahay oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ee hogaaminayana ka dhisan waddanka. Ninka iska indhatiro yidhahda marka geesaan ka maraa, waa nin u xiisa warlordka xilliga hogaamiye kooxeedyadii ama inay dan gaara ou lahay markaas meel u xirneed, jackpoint u xirneed, mana laga yeelaa. Waqtigaas waa soo dhamaaday, waa soo dhammaaday. Dowladdu waxay ku talisaana la qaadanaa. Intaas waa marka.
Guud ahaan waxaa intaa ku idil xubinteena dooda gaaban. Waxaa marti igu ahaa Muuse Cabdi Daahiye iyo Cabdiqadar Cabdulaahi Faarax. Inta dooda mid lamid ahan dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Xuseen.
Xasan Dhaqane ayaanu dooda gaaban soo jeedinayay. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wargeysyada. Ridwaan Xaaji iyo Zahre Ciidle waa kuwan.
Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan istuudiyaha VOA da ee London, waxaana la soo jeedinaya anigoo ah Sahre Cidlo Nuur oo ku sugan istuudiyaha VOA da ee Washington.
Aan ku bilaabo, Sahraay, wargeyska The Guardian ee ka soo baxa London ayaa warbixin uu qoray waxa uu cinwaan uga dhigay "Haweeney ku nool gobolka Queensland ee dalka Australia ayaa xabsi la dhigay kadib markii laba gabdho oo ay dhashay ay ku soo gudday Soomaaliya." Wargeyska ayaa ku bilaabay: haweeneydan degan Queensland ayaa laba gabdho oo ay dhashay waxa ay Soomaaliya ugu waday sidii ay gudniin fircooni ugu soo samayn lahayd, waxaana lagu helay dembigaas, waxaana ay ku mutaysanaysaa xarig. Wargeysku waxa uu leeyahay haweeneydan ayaan la shaacinin magaceeda si loo ilaaliyo aqoonsiga carruurteeda.
Haweeneydan ayaa, Ridwaanow, laba gabdhood oo ay dhashay la sheegay in ay geysay Soomaaliya bishii Abril ee sanadkii 2015-kii, gabdhaha oo xilligaa da'doodu ahayd 10 jir iyo 13 jir, si ay u soo guddo. Maxkamadda degmada Brisbane ayaa ku tilmaantay gudniinkaasi inuu ahaa dhibaato loo geystay carruur yaryar. Carruurta ayaa sheegay in hooyadood oo 45 sano jira ay u kaxaysay Afrika, iyadoo ay sababtuna ahayd in la soo gudo.
Lin Clare oo qaadi ka ah maxkamadda ayaa sheegay in gabdhahan yaryar aan xataa la siin wax kabuubiyo ah ama wax xanuunka ay ku iloobaan, waxaana uu intaasi ku daray in dhiigbax iyo xanuun aad u badan ay maalmo badan ku jireen. Waxaa xataa dhici kartay, ayuu yidhi, in jeermis uu ka dhasho gudniinkaas amaba ay gabdhuhu u dhintaan. Wargeyska waxa uu leeyahay haweenaydan waa qofkii ugu horreeyey ee ku nool gobolka Queensland oo carruurteeda ka kaxaysa gobolka si ay ugu soo guddo dal kale, waxaana ay arrintaasi tahay mid mamnuuc ka ah dalkaas, inkastoo ay jiraan dhaqamo kala duwan oo dadyowga dunida ay isticmaalaan, kaasoo ah gudniinka fircooniga.
Dacwad oogaha maxkamadda Dejana Kavak ayaa sheegtay in haweeneydani ay sanadkii 2008-dii u sheegtay hay-adaha carruurta in ay u haysatay in la ogol yahay gudniinka fircooniga. Wargeyskuna muu faahfaahin xukun lagu riday haweeneydan iyo inta sannadood ee ay xabsiga kusii jiri doonto.
Aan u gudubno, Sahraay, wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Washington oo isna warbixin dheer ka qoray Maraykanka oo lagu eedeynayo dembiye liddi ku ah xuquuqda aadanaha. Wargeyska ayaa sheegay in weerarada cirka ee Maraykanku uu la baacsanayo kooxda Al-Shabaab ay sii kordhayaan, xilli dhanka kalena hay-adaha xuquuqul insaanka ay eed dusha uga tuurayaan weerarada Maraykanka uu ka geysanayo Soomaaliya in dad rayada ay ku dhimanayaan.
Wargeysku waxa uu qoray, Ridwanow, in ciidamada Maraykanku sanadkan oo keliya ay Soomaaliya ka fuliyeen 28 weerar oo dhinaca cirka ah, kuwaasi oo lagu qaaday ururka Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya, waana in ka badan 60% marka loo barbar dhigo sanadkii tegey, iyadoo wargeysku uu sheegay in sanadkii 2017-kii weeraradii ay fuliyeen Maraykanka uu ahaa 31 weerar, sida laga soo xigtay hay-adda lagu magacaabo Foundation of Defense of Democracy, magaceedana loo soo gaabiyo FDD.
Wargeysku waxa uu leeyahay warbixin cusub oo hay-adda Amnesty International ay daabacday shalay oo Arbaco ah ayaa lagu sheegay in weerarada cirka ee Maraykanku uu ka geysanayo Soomaaliya lagu dilay 14 qof oo rayid ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Hay-addu waxa ay sheegtay in ay qiimeyn ku samaysay shan weerar oo dhacay tan iyo sannadii 2017-kii, waxaana ay soo jeedisay in tirada dadka rayadka ah ay tahay mid aad u badan.
Wargeyska oo sii wada faallada uu ka qoray warbixintii Amnesty International ayaa sheegay in warbixintu ay tahay mid si weyn uga duwan sheegashada ciidamada Maraykanka ee ah inaan wax rayid ah lagu dilin Soomaaliya xilliga ay geysanayaan duqeymaha dhinaca cirka. Howlgallada ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa ka hor yimid eedaha ay soo jeedisay hay-adda Amnesty International, waxaana ay sheegeen in ay ku doodayaan in Al-Shabaab ay faafinayso dacaayado ah in dad rayidihii ku dhinteen weeraradaasi.
Ugu dambeynna, Zahraay, wargeyska Independent ee ka soo baxa London ayaa wax ka qoray qalalaasaha la xiriira ka bixista Britain ee Midowda Yurub.
Wargeyska ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Theresa May ay u ambabaxday magaalada Brussels si ay u codsato in wakhtiga Britain ay kaga baxayso Midowda Yurub loo kordhiyo. Ra-iisul wasaare May ayaa dhaleecayn xoog badan kala kulantay mudanayaasha baarlamanka oo ay ku jiraan kuwa xisbigeeda, kadib markii ay horay u sheegtay in xildhibaanadu ay leeyihiin eedaha la xiriira qalalaasaha ka taagan Brexit.
Hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa isna kala hadlay madaxda Brussels iyo hogaamiyeyaasha Midowda Yurub. Corbyn waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in xukuumadda May ay kaga baxdo Midowda Yurub iyadoon wax heshiisa la gaadhin, oo la cuskanayo qodobka 50aad oo dhigaya in dal walba uu ka bixi karo Midowda Yurub marka uu doono.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada oo si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan London.
Iyo anigoo ah Sahre Ciidle oo ku sugan stuudiyaha VOA da Washington.
Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.
Ridwaan iyo Sahre Ciidle aad ayay u mahadsan yihiin. Xubinta wargeysyada ayaad la socoteen. Welina waxaad degeysanaysaan laanta afka Soomaaliga VOA, si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Haatanna codka fanaanka Cabdulqaadir Jubba iyo heesta Luula nala dhegeysta.
Heestaasi oo ku luqeynaya Cabdiqaadir Jubbana waxay ugu dambeysay baahinteena fiidnimo ay wadajirkeeda kugu soo jeedinayeen Caashicuudi, anigoo Ibraahim Xasan Daandure. Intaa markale kulmi doono, nabadgelyo.